Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 18-kii bishii November, waa 2024. Wararkii ugu dambeeyay dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, isla markaana aan ugu horeysiiye Ethiopia. Waxaa la sheegay in diyaarad military ay ku burburtay deegaanka garoonka diyaaradaha ee Bahir Dar ee loo yaqaano Belay Zeleke Airport. Siday wararku sheegayaan, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya diyaaradan oo ah kuwo ay leeyihiin ciidamada cirka Ethiopia, Ethiopian Air Force, oo iyadu burburtay ayaa layidhi maalintii Sabtida ay sii dhammaanaysay ay soo gelisay Axaddu. Deegaanka Bahir Dar ayaa la aaminsan yahay inay ku burburtay. Warbaahinta gudaha ayaa diiday in tafaasiil dheeraada ka bixiso. Lama kasayo diyaaraddu in ay arrimo dhinaca ay u dhacday la xidhiidha intii lagu guda jiray maalinimadii ayaa layidhi, sida garoonka diyaaradaha ee Belay Zeleke dad ku sugan ay kusoo warreen magaalada Bahir Dar ee ah xarunta gobolka Amxaarada ee dalka Ethiopia, beryihii ugu dambeeyey dagaalo agagaarkiisa ay ka soconayeen. Qof u shaqeeya hay'ad loo yaqaano Masreta Media oo deegaan ku sugan ayaa sheegay in laga yaabo in diyaaradda lasoo riday iyo in sidoo kale aan lahaynin xog dheeraada, siday wararku ay sheegayaan. Beryihii ugu dambeeyey ayaa la sheegaya in dagaalo aada iyo aada u ba'an halkaasi ay ka soconayeen, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in dagaaladani ay keeneen kuwa aad u weyn. Deegaanka waxaa booqanayay taliyaha ciidanka militariga Israel, ninka la yidhahdo the Field Marshal Berhanu Jula, kaasoo deegaanka ku sugnaa ilaa iyo Jimcihii, sida wararku ay sheegayaan, lamana kasayo inuu isagu bartilmaameedka ahaa iyo in kale. Ethiopia News, wakaalada loo yaqaano Asreta Mary Demti, oo soo xiganaysa de Aseris Mary Demti, oo ah qof qeybta u qaabilsan de warbaahinta kooxda ciidamada Fano Forces ee deegaanka Gojam, ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba iyagu ay weerarkan u ahaa mid ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay ku burburiyeen diyaaradda. Ethiopia waxaa la sheegay in dhinaca amniga kasoo darsanaya marmar ka dambaysa uu sii xumaanayo. Japan, waddanka loo yaqaano, ra'iisul wasaarihiisa ayaa af labadii yeedhay, islamarkaana waxa uu ku qaylo dhaamiyey in waddankiisa ay kusoo socoto tii ku dhacday dagaalkii labaad ee dunida mid ka daran. Isagoo ku sugan magaalada Lima ee xarunta waddanka Peru, kagana qaybgelaya shirweynaha halkaasi ka dhacaya ee dhinaca dhaqaalaha ee wadamada Asia iyo kuwa kale gobolka ku yaal, ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi in dalkiisu uu isku diyaarinayo marxalad ahaan wax ka daran wax inay dhacaan wixii dagaalka labaad ee dunida ku dhacay dhagay farayda ahaa, isagoo sheegay in isbahaysiyo shar ah oo iyaga ka dhankaa ay khatar gelinayaan jiritaanka dadkiisa mar kale, isagoo isweydiiyey inay Japan ay usii baahnaa doonto ku tiirsanaanta quwada shisheeye in kale. Dhinaca difaaca, Japan waxay ku tiirsan tahay dalka Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan Mareykanka. Mareykankuna halka ciidamo ka jooga waxa uu ku tilmaamaa inay gaadh ka hayaan oo ilaaliyaan danaha amniga qaranka ee waddanka Japan. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ishiba Shigeru waxa uu sheegay inay sii socon doonto waddankiisu in uu ka digo waxa uu ugu yeeray wixii ku dhacay dagaalka labaad ee dunida inay ku dhici karaan haddaysan hadeerta aysan sameynin. Tan kale, wuxuu isweydiiyey in casriyeen iyo weliba daacadnimo looga baahan yahay waxa ficlan ahaan loo fasiri karo, ay yidhahdeen, cilaaqaadka the US Japan Alliance, kaasoo uu sheegay in xilli xasarada dunida iyo qalalaasaha iyo isku birtumashadu ay cirka isku sii shareerayaan aysan noqon karaynin, ayuu yidhi, mid haba yaratay. Markii dambena isagoo ku hadlayay barnaamijka fogaan aragga ee macadka daraasaadka Monte Fuji Dialogue ayaa waxa uu kusoo daray khudbadiisii oo halkaasi uu ka jeediyey qayb ka mid, wuxuuna mar kale xigtay in Japan ay u baahan tahay inaysan keliya xoogga saarin diblomaasiyad, laakiin sidoo kale ay u baahan tahay in amniga ay xoogga saarto. Wuxuu ka wada diblomaasiyad. Japan waxaa la aaminsan yahay 80-kii sannadood ee ugu dambeeyey dagaalkii labaad adduunka intii laga soo waaday 79-kaa sannadood inay kusoo meel martay kuna soo meel gaadhay siyaasadda loo yaqaano the zero policy problem, taasoo ah siyaasadda dhib la'aanta ah. Hase yeeshee, waayadii ugu dambeeyey Japan waxay ku lug yeelatay dagaalka ka dhacaya waddanka Ukraine kadib markay toos u taageertay Ukraine, Ruushkana ay diiday. Sidoo kalena Japan waxa ay ka xanaajisay wadamada Waqooyiga Korea ee Shiinaha, oo labaduba ah laba quwadood oon la dhayalsan karin oo dhinaca bariga Asia ka jira kuna doobiya. Dhowaana dowladda Japan waxay kaloo sheegtay inay khatar aad u weyn ay ka filayso dalka Waqooyiga Korea iyo madaxweynaha halkaasi haysta Kim Jong Un. Kim Jong Un ayaa gantaalo dulmariyey dalkaasi xeebihiisa, wuxuuna markuu doono uu ku handadaa inuu tallaabo military ka qaadi doono. Dhinaca kalena, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee dalka Mareykanka ee madaxweynaha dooran Stephen Murray ee dalka Mareykanka ayaa ku baaqay in dowladda dalkaasi UK ay isku diyaariso in dib loo saxo dhammaanba heshiisyada dhinaca dhaqaalaha ee labada dal u dhexeeya. Murray ayaa sheegay in dowladda Mareykanku aysan ogolaa doonin haba yaraatee digdigta ka socota magaalada London iyo sida ay wax u wadaan maamulka dhinaca liberaalka ee halkaasi ee aqalkaasi. Stephen Murray waxa uu sheegay in wadankiisu ay sii wadi doono dhowr siyaasadood oo waaweyn oo ay ka mid tahay dib loo hagaajiyay. Isagoo la hadlayay idaacadda BBC da ee Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in dowladda Britain ay u baahan tahay inay kala doorato laba arrimood: inay ku shaqeyso systemka, ayuu yihi, dhaqaalaha ee uu dejiyey dowladda Mareykanka ee loo yaqaano, ayuu yihi, free enterprise system, oo ah gaar ahaan kan caanka ku ah, ayuu yihi, American First ama danaha America kow ee American Economic Systems oo ay dowladda dalkaasi soo wado markay xukunka la wareegto ay sii casriya doonto, iyo in ay gebi ahaanba kala doorato inay ku shaqeyso dhaqaalaha iyo modelka, ayuu yidhi, wadamada reer Yurub ee socialistaha ah, kuwaasoo uu sheegay in aysan iswaafaqi doonin. Waxa uu cambaareeyey dhammaanba in dalalka reer Yurub ay keligood isiiyeen dhaqaale socialista ah.
Dowladda Maraykanku ma aaminsana in dadka dhaqaala la siiyo oo wax la taro, ayuu yidhi. Waxaanu se aaminsanahay in dadka dhaqaalaha loo daadajiyo oo fursadaha la siiyo ganacsi iyo kuwa shaqo. Waxaana aaminsanahay, ayuu yidhi, in dowladda dalka Britain ay u ficnaa doonto haddii ay dhinaca Maraykanka soo aadaan oo ay qaataan modelka Maraykanka ee the American Model of Economic Freedom, kaasoo uu sheegay inuu noqon doono mid aada u weyn. Wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu yahay dhaqaalayahan, sidaa daraaddeedna uu xoogga saari doono danaha Maraykanka. Waxaa soo jijiile ayaa waxaa ka mid ah, ayaa layidhi, in madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka uu cadaadiyo wadamo badan oo jilbaha dhulka ugu xidhi doono kolka ay noqoto ayaa la dhowr qadiyadood. Madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar Al Asad oo maalmihii ugu dambeeyey la kulmayey saraakiil iyo weliba diblomaasiyiin ka tirsan waddanka Iiraan, ayna ku tirtirsiinayeen inuu isku diyaariyo bal ugu yaraan inuu waddankiisa ka waabiyo weerarada xeera xeeraha ee uga imaanaya Israel, ayaa ugu dambeyntii shir jira uu ku qabtay magaalada caasimadda ee waddankaasi Lubnaan, oo malaha uuba fariin ugu dirayo wadamada cadow. Wuxuu ku dhawaaqay inuu xoogga saari doono dagaalka argagixisada uu kula jiro ISI ee bedelka hadeerta uusan laba dagaalgeli karin, ayadoo laga dalbanayay waayadii ugu dambeeyey laguna cadaadinayay inuu xoog saaro. Wararku waxay sheegayaan in Iiraan iyo Suuriya berihii ugu dambeeyey midmadow aad u xooggan uu soo kala dhex galay. Iiraan aad ayay u taageertay markii dagaalada sokeeye ka dhaceen waddanka Suuriya, waxayna iyadoo mabda'a shiiciisamka ilaalinaysa ayay Bashaar Al Asad ku taageertay inuu ka adkaado kooxihii kaga kacay waddankaasi. Laakiinse waxaa la sheegay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay la fajacsan tahay sababta ay Suuriya ugu soo jawaabi weyday Israel, kadib markii cid walba ay markeeda darsatay Israa'iil oo ay loo baahan yahay in la dhibaateeyo dabcan oo markaas la iska celiyo. Waddankani ilaa iyo 20kii sannadood ugu dambeeyey wuxuu la kulmayay weeraro hujuum ah, gaaguntir iyo sidoo kale burburin goobo istaraatiiji ay ku jiraan goobo warshado kiimika ah, dhulka baadiyaha ee warehouseska iyo sidoo kale goobo gantaalo u yaalaan, qaybahaas markaasi daraasadaha sayniska iyo kiimikada iyo dawooyinka, iyo xataa ilaa xad in laga dilay saraakiil, iyo in sidoo kale wadamada kale ee halkaasi ay saraakiishooda ka joogaan sida Iiraan oo kale iyo Lubnaan oo kale iyo Falastiiniyiinta lagu gumaado oo lagu laayo. Bashaar Al Asad oo la kulansanaa markii dambe wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Iiraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, Brigade General Casiis Naasir Sahdi, ayaa la sheegay in uu safgaradkooda uu ahaa mid aada u hooseeya. Bashaar Al Asad ayaa sheegay in waxaa kaliya ee hadeerta Suuriya ay baacsan doonto ay noqon doonto kooxaha argixisada. Suuriya waxay kooxaha argixisaha u taqaanaa dhammaan mucaaradka Suniyiinta ay kasoo horjeeda oo dhan oo ay ku jirto ISI. Inkastoo dowladda Maraykanku ay goorsii horeysay ku tooqday in ay ururkii Islaamka ee ISI ee meesha ka saartay, islamarkaana ay ka burisay wadamada Ciraaq iyo Suuriya, haddana weli waxaa iska sii socda waxa loo arki karayo falliwaali kale oo ay dowladdan Suuriya ay sii wado oo iyadu ay ku abuurto hadallo. Dhowaana Iiraan iyo Ruushku waxay isku dayeen inay isku soo dhaweeyaan wadamada Turkiga iyo Suuriya. Waxaa la sheegay Suuriya in ay ku dhawaaqday marka u horeysa in ay dowladda dalkaasi ay ka tanaasusho kana noqoto taageerada ay siinayso kuwa dadka Carbeed ah ee mucaaradka ah, dhulkoodana ay uga baxdo oo ciidamadu ay ka baxaan gobolka Carfin iyo goobo kale, waa kuwa dalkaasi Turkiga, kadib markaasna ay ka hadli doonto in cilaaqaadka lasoo hagaajiyo. Gaanka gaandaro dabashana qiimaha leh, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Fari kama qodna xogaha waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda. Mar walba waxaad maqashaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo timinta layaab kale iyo weliba hog tusaaleynta, inagoo wararka kasoo faagna hadday noqoto xogeena waaweyn ee daawashana qiimaha leh aynu ka keenno dalalka adduunka oo dhan dhinaca dunaasiyadda. Warbaahinta Horfadhi Media ee Group ee ballaaran waxaad daawataan ugu yaraan 10 barnaamij iyo tobanaan war oo kala duwan oo aan isku dayno in uusan war iyo wacaltoonna aysan idinku seegin dunida, si aynu dabcan aynu uga qayb qaadano garashada aadanaha iyo sidaynu u fahmi lahayn sida wax u socdaan ugu dambeyn iyo xaggaynu u jahaysanayno haddaynu nahnay Soomaali. Gaanka gaandiro dooshan qiimaha inta ku joojiyay qaybta dooshan qiimaha afraad daqiiqateen.